Maamul organic oo dadkii lahaa ay samaysteen oo korka looga keenin. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye isagaa isugu filan inuu ictiraaf oo cid uga baahan yahay ma jirto. Marka qodobkaasaan sii xoojinaya oo ah haddii xataa dowladda maanta joogtaa, waxaan horta waa waxa weye iraado shacab wey, waa rabitaan shacab wey, madaxaasna ku hogaaminayso, wuuna waafaqsan yahay mabaadi'da Soomaaliyeed oo ma diidan oo gooni goosad ma aha oo waxyaalo kale oo dee ka soo horjeeda midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed kuma salaysnay. Actually wuxuu ku salaysan yahay midnimo iyo wanaag iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ta saddexaadna waxaa ka dhex muuqda dhammaan ama ha badan ama yaraadaane dadki dadyooga wada dega deegaankaas. Weliba haddii sii ballaaratana insha Allah qolyo kale soo gelaya, qolyahan Sanaag dego Landheeraha iyaguna soo geli doona insha Allah, laakiin kani waa unugii hore wey. Marka haddii marka dowladdan maanta joogtaa ay lacalla ka cagajiido ama ay diido si dadban ama si bareera ah, si rabta ha noqotee, inay ictiraafto, absolutely wax dhulka naga yaallaa ma jiraan, waa caadi, hawshani way soconaysaa. Waa number one. Number two, dowladdani dowlad weliga joogaysa maaha. Mandatekeeda waa 4 sano, sanad baa tegey, saddex kala haray. Haddii xataa sanad loogu daro afar kala haray, adduunka 4 sano keliya maaha, waa ka badan yahay. Marka haddii dowladdan ay ictiraafto oo soo dhaweysana waa alxamdulilah, waa sida loo baahan yahay. Haddii dowladdiina ay ictiraaf weydana go'aankii iyo rabitaankii shacabka meeshiisu yaallaa, maamulkiina waa la dhisaya, waa la dhamaystirayaa. Dee dowladaha tan ku xigi doonta un baanu la xaalinahay oo ka qaadanaa waxaan xaq u leenahay. Laakiin taas waxaa ka muhiimsan tayna anaga, tayna waanu dhisanay, dhismihina waa socdaa. Waa sidii garaad sheegay, gacanna waa halgan baa lagu jiraayo, cadowgaa laga saaraya dalka, gacanna dhismaha maamulka ayaa la wadaa. Waana tan hadda inkastoo aan Mukhtaar oo maqlay ku dhawaaqidii wixii waxsa waa diyaar, laakiin ku dhawaaqidii Khamiistaa laga dhigay, Arbacada maanta ma ahe, waa Khamiista insha Allah berri wey ku dhawaaqidii, laakiin de hawsha waa diyaar, waad ka warhaysaa. Soo dhawaada. Waxaan malaya Faarax waa iska lahaa, Faarax soo qabso.
Maxamed iyo Khalas iyo Mukhtaar, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanu hambalyeynaynaa. Hadda waxa waaye hadal badan ma taqaannaa meesha noogama furna. Waxaa dhameeyey Cabdirasaaq, waa si fiican ooga hadlay. Waxaan rabay anigu inaan maaragtay hal mid oo ku daro. Maalmihii hore oo arrintan lagu dhawaaqay in la dhisaya, waxaan soo jiitay qaabka wax lagu xulanaya maaragtay dadkaan la xulanaya inaysan ahayn dad dadkan u soo shaqo tegay 40 iyo maaragtay shantan qof oo dad maaragtay iyadoo laga yaabo in muxuu ahaa Soomaalida haddii shuruudahaas oo kale ay imaan lahaayeen oo dadkan laga yaabo dad raba inay maanta magac ka tagaan aysan ahayn dad maaragtay nacfidoon ah. Aad iyo aad buu dhiw qodobka Maxamed uu iisoo jiitay ani ahaan requirement iyo garadyadu ay soo jeediyeen bay ka mid ahayd oo markii marka nin laga yaabo inuu isagoo shaqadiisii, hawlihiisii iyo maalkiisii meel dhigtay oo inuu dadkan caqli iyo maaragtay maskax ku kordhiyo maaragtay waxa waaye waana waxyaalaha looga baahan yahay Soomaalidu. Aniga hadda yaraantaas aad baaban ma taqaannaa u soo jeeda wax hadday tiro bataan oo baahaan waxa yar oo dadka quluubtooda o dhan wada taabanaysa oo shaqada maaragtay la qabanayana shaqa dadkii oo dhan raalli ka yihiin yahay, isimadii raalli ka yihiin, gobolkii raalli ka yihiin. Marka aad iyo aad bay maaragtay muhiim u tahay. Hadda ka hor baa waxa waaye Cabdullaahi Yuusuf mar la wareysanaya, Allah u naxariistay, baa su'aal waxaa la weydiiyey waagii 500 oo baarlamaankaad: "Cabdullaahi, adigu maxaad ku talin lahayd?" Wuxuu dhahay: "Waxaan tirada badan kuma taliyan, anigu waxaan dhihi lahaa baarlamaankii 120-ka ha lagu noqdo." Camal wuxuu waa baahayaan camal buu ka waday, moogtahay. Waxa waaye marka wax kasta marka say u yar yihiin waxa badan waa ka quality badan yihiin, waxa yar baa quality badan. Marka aad iyo aad baan maaragtay u bogaadinayaa shacabkaas, shacab maaragtay kolley anigu meeshaas waxaaba iga muuqdaba maaragtay Soomaalidan hadda maaragtay kala tagtay oo calamaanta samaysatay meeshii laga soo dhisi lahaa midnimo weyn baa halkaas ka muuqata. Waxaan kaloo rabay inaan ku daro dee nimankii oo hadda waxa waaye diyaaradihii waxaan dhegaysanaya niman Burco ka qaylayo oo dhahaya maanta diyaarada ina Jabuuti uu leeyaha noo imaaday oo hub bay sideen. Marka kacdoomo ayaga dhexdooda inuu ka bilaaban doonaan ama laftigooda isxoran doonaan, taasna waa tu maaragtay dee hadda topiga ka baxsan. Marka dadkaas aad iyo aad baan maaragtay waxa waaye u soo dhaweynayaa, waan bogaadinayaa. Dad isku tashaday, dad maaragtay aan dhaqaala soo doonan oo maaragtay juhdigooda iyo caqligooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda rabaa dadka inay geliyaan. Shuruuddaas baa aad ii soo jiidatay Maxamed oo markii hore oo iyo Mukhtaar oo markii hore oo moogtahay la soo jeediyey inay dadkaanu yihiin dadka imaanaya dad ayagu ay maaragtay aan dhaqaale raadis ahayn ah dad dadka inay u adeegaan. Waana muxuu ahaa qodob muhiima marka maaragtay maanta positionka Soomaaliya taagan tahay loo fiiriyo.
Maalin la sugayo weeye oo qiimo badan, waqti dheerna laga soo shaqaynayey. Horta marka hore waxaan doonayaa mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, laakiin bal marka hore inaan u hambalyeeyo bulsho weynta Reer SSC meelay joogaanba inaan u hambaliyeeyo ayaan doonayaa. Xaqiiqatan waxaan u malaynayaa waxay runtii ay dhigeen, ma garanaysa, ayay record cusub ayay Soomaalida u dhigeen baan is leeyahay, iyada oo ay ku jiraan halgan ay deegaamadooda ku difaacanayaan, cadowga kaga horeysanayaan, halgankaasoo runtii naf iyo maal fara badan ay ku baxeen. Haddana waxaa berber socday nidaam dhiskii ayaa berber socday. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad bay runtii ay u adkayd marka la eego in marka hore haddii ebeidmaayo dadkii laysu keeno, oo haddii ay ma garanaysaa yihiin bulshadii, dhaqankii, aqoon-yahanadii, wadaadadii, dheergaradkii, hooyooyinkii, da'yartii, dadkii oo dhan intii laysu keeno, isla mar ahaantaana runtii ay ayro dhalatay ra'yigooda lafaguraan, isla markaana mideeyaan. Haddana iyadoo ay saa tahay wax laysku ogol yahay laga soo saaro oo ma garanaysaa laysla meel dhigo, arrin aad iyo aad u adag bay ahayd. Taa waxaa weeye dee waxaa berber socday dagaalkaas runtii culus iyo halgankaas baa berber socday. Haddana sida ay runtii ugu guulaysteen oo ay waxaasoo dhan haddana uga dabaasheen, runtii waxay leedahay cajiibkeeda ayay leedahay. Waa wax runtii kolley taariikhduna ay xusi doonto, laga qori doono ayaan is leeyahay bugaag fara badan. Soomaalidana waxaa ugu sugan baan is leeyahay runtii casharo aad u fara badan oo ay wax ka bartaan, in aanan runtii arrimaha kanoo kale aanan maaragtay laablakac aanay ku imanin, lagu degdegin, isla markiiba wax lala soo boodin. Run ahaantii taa lafteedu arrin aad iyo aad u cajiiba ayay ahayd. Si wanaagsan in looga baaraandego, ummadda lagu qanciyo, waxaasoo dhan runtii waxay adigu sababtay in ummaddii dhammaan qof waliba runtii su'aalihii ay qabeen iyo walwaladii ay qabeen runtii in laga wada qanciyo. Inta aad arkaysayna halganka uu socday, runtii waxaa aad iyo aad u berber socday oo ma garanaysaa oo dhan doodahaasoo run ahaantii la isku qancinayay, dhinac walba laga istaagay. Hadduu ebeyd maayo xataa mooralada nidaamka markii dambe lagu qanciyey, mooralada la qaadanayo la isla eegay. Nidaamkaasu wuxuu ku soo idlaaday runtii ugu dambeyntii in halkaa maanta lagu dhawaaqo mooralka. Insha Allahu tacaala kolley waxaa weye waxaa la doonayaa runtii inuu noqdo mid cusub oo kan hadda maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira mid ka duwan inuu noqdaa la doonayaa, cago wanaagsanna runtii uu ku fadhiyo, isla mar ahaantaana inuu yeeshaanu doonaynaa hadduu ebeyd maayo. Ma garanaysaa dee dubaalad aad u dheer oo caalamka kula dhiilgareeya run ahaantii, sida uu walaal la sheegaya uu noqdo self reliant inuu noqdo ayaa la doonayaa. Saad arkayseen waxaa weeye dee dhismihii amniga dhinaciisa iyo ma garanaysaa nabad sugidiiba ayaa socota, ciidamadii baa la dhisayaa hadduu ebeyd maayo, booliskii ayaa socdoo la dhisayaa, nidaamkii kale oo dhammaan runtii dee aanan looga maarmahayn maamulka ayaa isaguna barbar socda. Intaas waxaa ka weyn oo isaguna runtii barbar socda dee dagaalka aad aragteen ee adagee lagu jiro. Waxaasoo dhan runtii waxay u baahan tahay hadduu ebeyd maayo waa adduun aad u fara badan, maskax aad u fara badan, soo jeed aad u fara badan, dhabar adayg aad u fara badan. Runtii waxaa Ilaahay mahadii ayay intaasoo dhan maanta ay halka ay marayaan ay ku gaadheen. Laakiin iyaduna runtii waxaa hambalyo iyo bogaadin mudan ummadda reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed ee berber taagan ee taageeraysa oo runtii muujiyey, ma garanaysayey, hadduu ebeyd maayo garaad aad u sarreeya muujiyey runtii kalsooni ay isku qabaan muujiyey, hadduu ebeyd maayo wada jir in wax walba iyo isu taraasul halkaa lagu gaari karayo. Arrintaas insha Allahu tacaala way guulaysatay biidnillahi alkariim, inkastoo waddo dheer weli ay maaragtay sugayso, laakiin waxaanu isleenahay runtii haddii ummadda Soomaaliyeed la isu daaye inay iyadu runtii ay danahooda ka tashadaan oo hadduu eebayd maayo wuxu ay from grassroot ka yimaadaan, run ahaantii wax aad u fara badan bay qabsan karayaan. Caddayntana runtii waxay u tahay xataa iyadoo waqtiyadu ay adag yihiin, waqtiyada adag inay ummaddu wax qabsan karayso. Marka hambaliyo ayaanu leenahay, aad baan u bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii Aad u garab istaagtay dadkan mabda ay ku dagaalamayaan.
Muhiimadda horta waxa weeyaan dadku inay midaysan yihiin. Horaan uga hadlay, uma baahnid wax kale haddii dadkaa kuu midaysan yihiin, hoggaan wanaagsanina uu kuu qabto. Horeynu uga hadalnay, dadka badidiisuna ay ka hadleen dee wixii daacad uga hadlay. Marka
Ku soco Xasan, ku soco.
Horta marka labada guushaahi waa labadan: inaad maamul waxgarada doorato oo dhaqankii iyo aqoontii wada wata, layskuma helo labadaas, iyo dadkaagoo midaysan. Saddexdaas way adag tahay sida laysula helaa. Horta saddexdan baa dowladnimaduba ka kooban tahay, ama dadka horumarkiisu waa saddexdan. Wax kaleba uma baahnidba haddaad saddexdaa haysato, yacni dowladnimadaadii waad haysataa. Taasi waa qodob oo inaad dadku fahmaan oo midhkaa fahmaan. Horta wax kaa maqani ma jiro, dagaalku wuu dhammaadaa. Intaa haddaad haysatana guushu gacantaaday ku jirtaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad kolley waxa weeyaan, waxaa Soomaaliya wixii fikrada ku biirinaysaa, tala maxaa ku biirinaysaan weye. Kolley talada guud ee aynu ka hadli karnaa waxa weeyaan dadka qurbaha jooga. Waa ogsoontihiin maanta xaaladdu halkay marayso, waa ogsoon tihiin. Markaynu siyaasad aynan hoos u gelinba, maanta waxay u baahan tahay dadka qurba jooga ee gobolkan ka soo jeeda ama statekan ka soo jeeda aad buu fara badan yahay. Maraykanka oo kale aad eegto aad bay ugu badan yihiin. Anuu beriyo ururadaasi waxaasaan howlahaasaan la socday Khaatumo, qurbaha Yurub iyo hadday noqoto meel walba ama Carab ha noqoto, aad bay u fara badan yihiin. In laysku xidho, in guddi la sameeyo, horta dadkan laysku xidho, meel ay joogaanba laysku xidho, magaalo kasta, dal kasta laysku xidho, dabeetana guud ahaana laysku xidho. Taasaa muhiima. Dadka wax dhaqaajiya maanta waa dadka qurbaha jooga badi weeye. Dowladdii cashuur weli may yeelan, may furan xidhiidhihii cashuuraha internationalki, xidhiidhkii internationalkii. Waa ogtihiin dowladda Soomaaliya, idinku waxba kama sheegaysaan oo idinma fura inaa wax ka sheegtaan sababo badan aawadooda, laakiin anigu waan ka sheegi karaa oo waa ii furanta inaan ka sheego. Kanaalo badan baa ii ogolaanaya inaan ka sheego. Dowladdii Soomaaliyeed maanta uma soo jeedo Sool. Dhiigga Sool waxay ku qancinaysaa xukuumaddii deegaankan ka yimi ayay ku qancinaysaa, oo aa arkaysaan inay dhiig ummadeed lagu qanciyo, qofkii dhiigga daadinaya in lagu qanciyo. Waxbaa la yeelay, shimbir baan laba dhagax ku wada dilaynaa, midnimada inaanay fogaanin. Waxaasoo dhan waan arkaya waxa dadka loogu sheekeynayo. Laakiin maanta dhiig daadanaya oo Soomaaliyeed, yani xitaa waxa kari weyday dowladdii inay iyadoo ka hadlaysa maalintii dhalashada Soomaaliyeed iyo xornimada Soomaaliyeed oo uga hadlaysa sida looga dabaaldegay, simbali kalsooni la'aan waxay doontaba ha noqotee, tiraahdo raaligelin uma jeedno, ha dad wanaagsan idinkuna nabadiina. Yani meesha waa wax ka socdaa ma garan karayno, waynu arkaynaa, iska arkaynaa. Sidaa aawadeed ku talagal dowladdaa lagu talagalaa oo ku talagashaan anigu uma arko, ma muuqato oo aad wax kaga talagelaysaan. Isku tashi weeye arrintani. Mar hadday isku tashi noqoto, xoogga waa in la saaro dadka qurbaha. Maamulkii geli mayna iyo hawlihiisa, laakiin dadka qurbahan anigu muhiimadda idin saaraya. Waxaan leeyahay magaalo kasta iyo dal kasta isku sidaa isku keeni lahaydeen, sidaa kanaalkii dhaqaalaha ugu badan ciidan hadday tii shaqaalaba way bixin karaan muddada ay recoverka samaynayaan maamulkaasi. Waxa weeye kanaalka keliya maanta idiin furee awooddiina ahi, tii xoogga mooye tii dhaqaaluhu.
Baarlamaanka SSC Khaatumo marka ugu horeysa u hambalyeynaya dhalintan hogaamineysa barnaamijkan, aad baan ugu hambalyeynaya, iyagana u mahad celinaya. Intaa kabacdi, runtii wax la sugaya weeye baarlamaanka Khaatumo asaaskiisa iyo dib u habeyntiisa oo looga fadhiyay garaadadu inay maarata kasoo tala bixiyaan iyo istimada dhaqanka. Barnaamijkan SSC runtii dee kolley dhanna waxaan ku wadnaa halgan oo waxaan ku wadnaa in wadankii la xoreeyo, dhanna waxaan ka wadnaa dowladnimadii iyo sidii ay u baahi lahayd. Runtiina waa wax lagu farxo. Hadal hadda ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali jeediyey oo ah inuu yidhi markii maamulka Somaliland uu ka talinayey goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan idin wadnaa maamul aad idinku wax walba leedihiin." Maanta runtii hadalkii garaadka runtii wuu muuqdaa, iftiinkiisana wuu soo baxay, maasha Allah. Waa wax loo baahan yahay.
Waayo dadkan SSC ama goboladan degan runtii muddo badan baa lalahaa, waa dad dispute degan, waa dad xuduud degan, waa dad hay'adaha caalamiga iyo kuwa internationalkaaba ay ka xidhnaayeen runtii. Marka hadda waxaan u malaynayaa haddii maamulkaas la fadhiisiiyo, kolley golahaas sharci dejin bay noqonayaanoo iyagaa maamulkii hagaya, nidaamkii fadhiisinaya, dowladnimadiina baahinaya. Waxaana hubaa runtii gobolkan Sool ama iyo Sanaag iyo Caynba inay yihiin gobollo baaxad leh oo runtii ballaaran, oo haysta xeebo, oo haysta erbooro, oo haysta kastamyo runtii u dhexeeya laba maamul ama saddex maamulba aan dhehe, xataa Itoobiya ku dar. Marka waana hubaa in maamulka haddii la dhiso oo golahaasi ay fadhiistaan oo barnaamijkooda iyo shaqadooda ay qabsadaan, shuruucda u taalana ay maaragtay meel mariyaan dhammaantood, kana tala bixiyaan, in maamulkaasi uu fadhiisanayo, baahayana, runtiina uu noqonayo maamul u soo kordhay Soomaaliya, ah goboladii Soomaaliya xornimadeeda looga diriiray oo looga dagaalamay, haddana noqonaya gobollada isu hayn doona midnimada Soomaaliya oo aan ognahay maanta inay aada hoos ugu dhacday. Dadka maamulka sheeganayana gobollada tan haddii la yidhaahdo Sool, Somaliland haddii la yidhaahdo, waxay samaysay gobollo badan oo iyagoo isku sii diraya gobolkii Sool la yidhaahdo gobol ay dhahaan Xaysimo iyo ay samaysay. Marka waxaan rubaa degmooyin badan oo ku dhow xuduudan dhanka Puntland in dee ay dowladnimadu gaarayso gobolladaas, oo intii gobolka Xaysimo iyo intii gobolka Sool iyo Sanaag iyo adigu dhammaan maamulkaasi u baahayo. Waana ugu hambalyaynayaa baarlamaanka, insha Allah, waana soo dhaweynaynaa. Dhalintana waxaa la rabaa runtii dee inay ka shaqayso sidii dowladnimada iyo iftiinka u soo baxay loo taageeri lahaa, loolana shaqayn lahaa, dowladda federaalkana loola shaqaysan lahaa, oo lama rabo dowladdii federaalka qudheeda in eedo badan iyo hadallo delqaaf loo geysto, waayo waa dee dowladdii dhexe oo waddanka isu haysay weeye. Iyadaana dee haddeer ay ka go'daa aqoonsiga maamulkaas, iyadaana hadda buruuf garaysay oo shaqadeeda shaqadiisa wadda. Waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dad badan oo labada maamulba ku dayacnaa in ay iska dhex arki doonaan maamulkaas, oo siiba haddaan carabka ku sii ballaariyo dadka Harti iyo dadkan bariga Burco degan inay runtii iska arki doonaan, oo uu noqon doono maamul dhexdhexaada, oo noqon doono maamul cid walba u furan, oo noqon doono maamul 100% Soomaaliya ay ku qanacdo iskana dhex aragto insha Allah. Waana soo dhaweynayaa, aad baana u mahadsantihiin insha Allah, waana taageeraynaa. Kolley anigu waddanka waan joogaa, shaqadaas insha Allah wixii kalaamkayga waa ka qayb qaadanaynaa. Idinkana insha Allah dhalinta qurba joogta ah iyo kuwa qulqul joogta ahba insha Allah waan rajeynaya inay ka qayb qaataan. Waa soo koobaya hadalka, intaasaan ku soo gebagabeynaya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Waa mahadsantahay saaxib. Yaasiin baa inagu soo biiray. Yaasiinow, soo dhawow. Yaasiinow, waxaan kaa horumarinayaa, adaa adigu ka hoosti baa tahay. Maxamed Garaad baa inala jooga. Maxamed Garaad runtii waxa weeye waa waxa weeye fikirkiisa aad baan waxa weeye u jeclaan lahaa inaynu maqla. Marka Maxamed Garaad, soo dhawow, kadibna Yaasiinow la wareeg.
Bismillah, asalaamu calaykum. Codkaygu fiican yaan u malayn, Mukhtaara.
Si wacan ha walaal, ku soco.
Okay, mahadsanid. Aad baan idiin salaamayaa. Kolley waa waxaan waanan idinla jooga ilaa bilowgo. Waxoogaa mawducu waa mawduuc miisaan weyn leh. Marka waxaan rabay inaan bal sida ila yar muuqata idinla wadaago, iyadoo moodo inay la xidhiidho su'aale ani ilaa bilowga qadiyadan markay bilaabatay iga yar dhex guuxayay. Meeshana ka maarmaynina dee hadda aad moodo inay ifaalo mar walba u socdo. Marka midda hore haddaan ku bilowno, horta waxoogaa waxaa iyada taariikh baa meeshan ka qorantay. Taariikhdaas waxa weeye dee Laascaanoodoo taariikh hore markii hore ku dugnayd iyo qadiyadan dhulka dadkan yacni eriyadan jooga ayaa haddana waxaa jirtay waa meesha keliya haddana midnimada u istaagtay oo weli ku taagan tala Soomaaliyeed, yacni aan wax foreign ahi gacan ku lahayn. Arrintaas waa taariikh un miisaankeeda leh. Intaa markii laga soo tago, waxoogaa in la isweydiiyo xagee ku dhammaan kartaa waxani waxoogaa muhiim bay ahayd. Anigu kolley waxaa igu muuqatay trajectory waxaan dhahaan, yani dariiqan ay hayso ay inuu ahaa mid lama huraan ah. Laba sababood baan u dhihi labadaba.
Midda hore waxa weeye fikraddan ah nidaamka dawliga ah oo dadku inay nidaam dawli ah sameeyaan, waxyaaba gundhigu abaa jira. Waxyaabaha waxaa markaa gundhiga ugu weyn waa taariikhda iyo hiddaha dadku leeyahay iyo afka iyo waxa la yidhaahdaa adigu macno kale kuma sameynaya hadduusan jirin wax qiyam ahoo aad aaminsanta oo kugu adag. Marka meeshani qiyamkii Soomaaliyeed bay yay u taagnayd. Marka arrintan qiyamkii waa wax statekuba ku fadhiyo. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabay inaan idinla wadaago qof academic ah oo si toosa u tagay oo wax ka soo qoray. Waxaa jira ninkan oo Marx la yidhaahdo oo kolley adu doodis shalay Mukhtaar iyo dad lamid ay joogeen oo adu waa arrin kale, laakiin waxaa uga socday warqad beri dhoweyd uu qoray baa jira oo uu kaga hadlay arrintan hadda wuxuu indhihiisa kusoo arkay. Meeshaan markaa uga socda waxa weeye, anu tareer yar baan ka sameeyey oo su'aale ku weydiiyey. Meeshaas waxay ahayd markaa waxaa warqaddaa ku jirta bilowga hore Somaliland markii la rabay in la dhiso ka hor SNMtu qaabkay ku bilaabatay. Marka waxaa ku qoran compositionka dadka SNMta istaagay inuu aas-aaskooda iyo jiritaankoodu beel ahaa, saasaa ku qoran warqadda. Haddana wuxuu ka sheekeynayaa compositionka dadka waxay ka koobnaayeen SSC sameeyey. Marka oo iyadana uu dee reer uu ka dhigahayo oo leeyahay compositionkooda dee hal reer ay u badnaanhayaan. Marka labadan composition markuu sheego, waxaa haddana ku qoran warqadaas Somaliland inay hadda tahay, kelmaddu isticmaal waxa weeye stable, yani dal, yani nidaam dawli ah oo fadhiya oo ka fadhiya galbeedka iyo bartamaha Somaliland, kelmadaasu isticmaalay. Marka waxaan weydiiyey waxay ahayd, markaad fiiriso compositionkan hore ee taariikhiga ee labada dhinac ka soo jeedaan, social movement baa la yidhaha. Marka waxaan laba movement baa meeshan ka dhacay, movementiga SSC Khaatumo iyo movementiga SNM. Marka su'aashaan weydiiyey waxay ahayd, haddii movementiga hore ee SNM uu hirgeliyey stable state oo Western and Central Somaliland ah, compositionkoodana labadaba aad fiiriso, yani muxuu kani kaga duwanaan karaa isna inuu sameeyo the stable state oo meeshan ka jira oo ka hirgala? De factor ku kaa riixi karaa oo kaa riixi karaa markaa ma jiro inaad appealkan, there is no difference kale, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Marka niyahow, waxaad moodaa inta yara kalean raba inaan idinku yar daro. Waxaa jirta nin aad aqoon-yahan u ah oo professor weyn ah oo nin Soomaaliyeed ah oo aad arrimahan wax uga qora, beri dhowd waddanka tegey Soomaaliya. Aniga aan sheekaysanay, waxoogaa arrintu iiga dhawaajiyey waxay ahayd, wuxuu dhahay Soomaaliya qaabka ay hadda u socotay stateyadu u dhismayaan, meel xataa aan dalkii gaadhin waqtigii ay dowladdu dhisnayd ayuu gaadhay buuri xagga dhaqaalahaan iyo private sectorka horumarka ay sameynayaan. Taa markii laga soo tago, haddana wuxuu carabka ku dhuftay qaabka yacni ay u dhismayaani ee stateyadani u dhismayaani waa qaab ku fadhiya habka dhaqan ee bulshadu ay leedahay Soomaaliga, oo nidaamkan yacni reerka iyo qoyska iyo qaabka noocan ah. Marka arrinta jarto aanu idinku dheereynin, muhiimka waxa weeye waxaan stateku hadda la isku hayo oo dee qadiyadan hadda baarlamankan meesha lagaga dhawaaqay arrintan ay ku fadhido, qaabka uu Yurub iyo meelaha uga hirgalay iyo Soomaalida siduu ugu yimid dee way yar kala duwan tahay. Laakiin nuxurkeeda haddaad aadid, nuxurku waxa weeye waxay ku fadhidaa himilo ummadeed. Waxaan waa in ummadda ka soo dhex baxo oo dadku ay la yimaadaan. Hadda markaad trajectoryga markaad fiidhiso, noocii hore ee waqtigii republicgii hore dhashay marka laga soo tago, hadda kan socda waa noocu dooni ha noqdo, dood kale noqoni, laakiin waxa ugu weyn oo ku fadhiyay waxa weeye waa habkii bulshadani asliyan ay ka soo jeeday oo ahaa qaabkan reerka iyo qoyska iyo qaabka noocana wey. Meel gal walba gee markaa all Somali Peninsula, labada maqanoo dee wadamo kale ku hoos jira mooyeene, intan qaabkan kale oo dhani tana gundhigu ah. Marka mar hadday sidaas tahay, ninkaas wuxuu ku dootamay professorka ahi eventually marka dambe inay gaari doonto meel Soomaalida uu ka dhasho state xoog leh, laakiin ku fadhiya qadiyad ahaan, dhaqan ahaan, ummad ahaan waxay yihiin ay aaminsan yihiin ku fadhiya inay dhacda bay aadi doontaa buuri. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye, calaa kulli xaal, war fikradan state systemka oo hadda dee meeshan dhiig badanna waa ku daatay, waxyaaba badan jariimooyinka dhacay waan ognahay, waxaan oo dhan soo wad, laakiin waxaan la isku hayo oo ah inaad dadku iyagu ismaamulaan oo nin walba gobolkiisii maamulo, arrintaasi waxaa gundhig ahoo lagama maarmaan iyo waxa weeye waa basekan hadda uu wax ku socdo. Basekanna waa reer wey. Marka mar hadduu basekani reer ku fadhiyo, anu ma qabo, there is no difference. Hadda fikirkayga haddaan idinla wadaago, Ma dhihi waxay kaga duwan tahay Laascaanood iyo SSC maamulka ka dhismayay. Any other Soomaali kasta maamul ka dhismay meel uu kaga duwan yahay ma jiro. Nothing, there's no difference. Somaliland hata saddexda dhowrka 30-ka sano jirtay iyo kuwa hadda la yeelyeelayo oo gobollada kaleba ka ah, waxba kagama duwana aas aaska bayska ah markaad fiiriso. Marka mustaqbalka dambe xagee ku dhammaanay? Anu waxaan qabaa waxa weeye inay dadkeeda ku xidhan tahay, dadka intay arrintan ka dhabeeyaan iyo intay mowqifkan ku taagnaadaan. Taa waxaa ka sii muhiimsan oo iyagu ay xoogaa muhiimka ana waxa weeye iyadana guusha ah oo dee iyaga u ah advantage, waxa weeye waxaan ay u taagan yihiin appealka oo Somali nationalismka ah. Arrintaasina wax weyn bay keeni. Anoo idinku dheeraynin, anu waxaan dhihi lahaa wax maxaa hadda muhiim ah? Waxa muhiimka waxa laba arrimoodun: xasarada dagaalka sidii lagu joojin lahaa in arrintaas keiskaasi dhammaado, front line uu dhammaado,